Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel walba ay joogtiin. Ramadaan mubaaragaan leenahay. Waa maalintii 17aad. Maanta waxaa waaye shaqada waa weyn tahay. Maanta laba meel wax lagu kala karinooya, kaam kale wax ku karinoonaa, meesha kalena waa aadeyna oo raashinka lagu karinaayo. Maanta waxaa lasoo baxday gabar walaashin la yihahdo Ubax Maxamed oo baxsatay in businesskeeda uu Ilaahay kor ugu qaado inuu u baxsatay.
Businesskeeda u horumaro.
Maasha Allah. Kushub weli soo horta. Kushub kushub. Waxaan leenahay walaasheena khayr Ilaah ha ku siiyo. Muraadkaan leedahay Ilaahay ha kuu sahlo. Muraadkaan iyo muraad kaba Ilaahay ha kuu sahlo. Businesskaagan Ilaahay ha kaaga dhigo business adduunka dhan oo qabsado oo shaqooyin badan inuu Ilaahay kuu furo.
Aad u caan baxo oo waxaa dadka ay dhahaan Business la tilmaamsada Allah kaa dhigo.
Si fiican. Haye, qof lagu dayo Ilaah kaa dhigo. Khayr Ilaah ha ku siiyo walaasheen.
Teeda kale dadkan waxaan leenahay soo dhawaada. Adinkana waxaa waaye maanta soonka 12 muruga.
Ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidayso.
Maanta waxaa baa nii sheego, laba meel waaye, laba jiko waaye maanta. Maanta laba jiko waa kusub alaadana bas. Haye, maanta laba jiko waaye. Dadku waa badan yihiin, ma fahmino? Maadaama ay dadka aad u badan yihiin, ay iska dhibaataysan yihiin, waxaan go'aansanay in laba jiko ka dhigno, laba kaam aan ka dhigno, kaamka aan joogno iyo kaam kaleeto. Insha Allah kaam kalena waa aadaynaa, waa arki doontiin, kanna waa arkaysiin. Kusub, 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 caadi waa kusub. Saaxiibkay Mawlid Siici waa la joogo, waa nin aan aad u jeclahay oo xooggiisa mar walba sadaqaysto. Waxaan leeyahay walaal jir oo joog. Walaasheen Ruuxan waxaan leenahay khayr Ilaah ha ku siiyo, muraadkaa Ilaah ha kuu sahlo.
Teeda kale ha laga faa'iidaysto.
Ha laga faa'iidaysto. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaaga dhiga caruur baari ah, awlaad khayr qab Ilaah ha kaaga dhigo, muraadkaa leedahan Ilaah ha kuu sahlo. Jirgaan kale halkan keen Mawlid, halkan soo qabo.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Baxsadaan jecel.
Dad kaleeto waxaa leeyahay
Lambarada shaashada ku xusan.
Ha soo wacaano. Labada nambar waa naga soo wici kartiin, kii aa rabtaa soo wici kartaa, waa lagaa qabanaa. Waxaan leeyahay horta walaalayaal, ka faa'iidaysta. Bil Ramadaana lagu jiraa, sadaqada waa muhiim, ma fahmino? Sadaqada waxyaalo badan. Hadda waxaan joognaa qaybta koowaad aan joognaa, waxaan aadaynaa kaamka kaleeta aadaynaa aan raashinkiisa laga karinaayo. Laba kaam waa marka diyaar waa. Waxaa isku dar adana anaa iska jarnaayo. Carruurta ilaahu saliyo.
Caruurteeda waxaa leedahay.
Carruurteeda waxaan leenahay caruur baari ah oo warka maqlo oo qof walba oo Muslim ah oo markuu la hadlo oo hay hore ka dhaco oosan kusoo hadalku celinin. Waalid walbana inay ciseeyaan. Waxaan leeyahay ilmahaaga baar Ilaaha kaaga dhigo.
Waaba Kuu yihiine.
Haa.
Allah u siyaadiyo.
Baari kale Ilaah kaaga sii dhigo. Kuwii wax kuu tar lahayne Oo culeyskaa qaadi lahayn Ilaah kaaga dhigo.
Allah kaaga dhigo.
Okay, moos.
Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Haa, waa bilaabay.
Okay asxaabay, waxaa waaye qaybtii labaad aan ku jirnaa, qaamkii labaad aan joognaa. Waxaan rabnaa dadka aad ay u tiro badan yihiin, walaalo Soomaaliyeed oo joogaan dalka Sweden oo aad isku soo xilqaameen ayaa noo soo dhiibeen daqiiq badan si aan dadkaan u kala qaybino, maadaama awal ay ahayd hal meel. Marka hadda waxaa waaye meel meesha labaad aan joognaa, kaamkii labaad aan joognaa. Dadkana aad ay u tiro badan yihiin. Hadda waxaa noo saaran qayb kaleeto. Waxaa rabnaa bariiskii, qudaartii iyo malaaygii inaan karino, aan siino dadka kaleeto oo walaalaheena ah oo iyagana rabaa in la gaarsiiyo. Dad badan na gaarsiiya, na soo gaarsiiya, ee afurkaana laga soo gaarsiiyo, afur la'aanana dishay. Marka sidaas awgeed isku tashanay, waa iskala qaybinay. Labada meelba waa joogaa, intana waa joogaa, kaamkaas kalena waa joogaa, labada dhinacna waa isku wadaa. Marka hadda digsiyaankaa noo saaran, waxaan gudagalaynaa hore hooshaan gudagalaynaa oo ahayd in aan karino kaamkan kaleeto, aan ku qaybino walaalo kaleeto. Duqooshinaa jiraan, dadkan iska maskiinaa jiraan oo iyagana iska dhibaataysan. Marka.
Waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah waa wadnaa hadda howsha waa socotaa, howshii way socotaa. Marka waxaan ku leeyahay asxaabta, bowsu dheh. Kaamkii labaad aan joognaa, raashinkii hadda bardhadii aan dalcoona waa kaamkii labaad. Ma kartay ya? Waxaan leenahay khayr la asiiyo, Ilaah ha caafiyo, caafimaad taam Ilaah ha siiyo. Waxaan leenahay walaasheena.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaraatulmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiradka moodne sooma Ramadaanta. Sakaratalmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiraadka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne samahariira naarti naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne samahariira naarti naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaraatulmawdkiyo.
Hadda afurkii waa bixinay. Waxaan rabnaa weli hawshaan guda jirnaa. Shaqada aad ay u badan tahay, tiimka aad ay u badan yihiin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Khayr la anisi. Weli waa wadnaa afur bixintii. Waxaan leenahay inaan ka qayb qaadatina rajayn doonaa insha Allah. Saaxiibkii Mawlidahay.
Sidoo kale inta kale oo iyagana jecel inay wax ka qayb qaataan, lambarada shaashada ku qoran.
Aniga la soo xiriira.
Soo dhawaada. Waxaa maanta sadaqaysta bay ku moodeysaa. Wax walba waxaa u fiican wixii sadaqa laga bixiyo, waxaa bato wixii sadaqa laga bixiyo. Teeda kale, sadaqada waxay daawo u tahay qofka jiran. Haddii walaalkaa jiran yahay, aabbahaa jiran yahay, adeerkaa jiran yahay, abtigaa jiran yahay, inta jiran oo adiga ay familkaaga ah ku daaweysa sadaqada ayadaha. Marka waxaa idin leeyahay, inta sadaqada jecel oo soo dhawaada.
Insha Allah.